Waxaan doonayaa inaan u duceeyo Xaashi Iimaan Masjid, cid kasta oo ku tacabtay oo ay ugu horeyso faamiliga reer Xaashi Iimaan, Doctor Faadumo. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro, Ilaahay cadaabta iyo dhibaatooyinka ha kaaga xijaabo, Ilaahay jannadiisa ha kuu geeyo, ajarkiisa iyo xasanaadkiisana Ilaahay ha ku siiyo. Runtii wasaaradda iyo cisbitaalku masjidkan ku tukan jirnay waxaa masjidkeena kasoo horjeeda wasaaradda. Duhurkii markaan u baxno isagoo ciriiriyaan dibadda taagnaadnaa saacad. Marka farxad weyn bay noo tahay inaanu helnay masaajid qurux badan, ventilation leh, caafimaadkiisa laga taxadiray, cisbitaalkii wasaaraddii u dhow, ummadoo dhan qaadaya. Waa wax weyn weeyaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.